Siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd islamarkaana ka mid ah xisbiga Kulmiye oo si lama filaana weerar ugu qaaday madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Kulamadii ugu xooganaa oo xisbiga Kulmiye siyaasiyiinta ugu tunka weyn ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa, go'aano waaweyn oo ay soo saareen iyo qorshaha guud ee lagu dhaliilayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo wajahaysa culayskii ugu xooganaa, beesha caalamka oo ku qasabtay in ninka la yiraahdo Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Laascanood, uusan ka qaybgeli karin shirka madasha wadatashiga ee dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana la filayay in maanta uu ka furmo gudaha magaaladaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey Firdhiye oo safarkiisii magaalada Muqdisho uu noqday fashil, culays xoogan uu wajahayo, tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee la qaadayo ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogo cusub oo laga helayo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ka soconaya deegaanada jiidaha gobolka Sool, ciidankii ugu badnaa oo halkaasi howlgallo ka fulinaya, saraakiisha ciidanka oo soo saaray go'aano waaweyn. Haddaba muxuu yahay qorshaha xiga ee ciidanka? Maxayse tahay tallaabada culus ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal qeybtan idinkuugu soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta ugu tunka weyn xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa si weyn u dhaliilay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa oo ay sheegeen inay ku fashilantay arrimaha kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda ee xukuumaddii horena go'aano masiiriya oo ay gaadhay oo ay ka mid tahay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya iyo tallaabooyino kale oo xukuumaddan ilaa iyo hadda aysan guulo ka soo hoyin. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay noqotay mid xukuumadda Wadani iyo madaxweynahooduba ay ku fashilmeen, islamarkaana ay abuureyso kalsooni daro dhanka shacabka. Sidoo kale siyaasiyiintan ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka shaqeynayo sidii ciidamada ay uga soo bixi lahaayeen deegaanada gobolka Sool, isla markaana uu meesha ka saarayo saameyntii ugu xooganeyd ee ciidanka Somaliland ee halkaasi. Taa beddelkeedana madaxweynuhu uu damacsan yahay in tallaabooyino kale uu qaado. Arrintaasi qudheedu waxay sheegeen inay sii laba jibaarmaysay muddooyinkii lasoo dhaafay, si weynna loo hadalhayay go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo si weyn deegaankaasi loogu soo bandhigayo. Ilo kala duwan ayaa si weyn u xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro siyaasiyiinta mucaaradka iyo xisbiyada oo ay qeyb ka yihiin odayaasha dhaqanku inay u jeedinayeen dhaliilo waaweyn oo la xidhiidha in uusan ka shaqeynin waxyaabihii loo doortay oo ay qeyb ka tahay in uu ka shaqeyn lahaa isku keenida beelaha, abuuridda xasilooni hor leh iyo isku xirka wadamada caalamka iyo Somaliland. Siyaasiyiintu waxay sheegeen in qodobka ugu muhiimsan uu yahay in madaxweynaha Somaliland uu si rasmiya ugu fashilmay in uusan qaadin tallaabo rasmiya oo ka dhigan in caalamku iminka uu Somaliland kalsooni ku qabi karo, islamarkaana si weyn loo soo bandhigi karo. Arrintaasi waxa ay si weyn u sababtay in muddooyinkii ugu dambeeyaba ay sii xoogeysanayeen go'aanada kala duwan ee la qaadayo, tallaabooyinada ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo guud ahaanba arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ka taagan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa lagu eedeeyey in sidoo kale uu fashilinayo heshiisyo kala duwan oo xukuumaddii hore ay gashay, islamarkaana ahaa guulo muhiim ah oo xukuumadda Somaliland shacab iyo dowlad intuba usoo hoyday. Laakiin isaga oo diidaya in libintu ay helaan madaxdii hore ayaa waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray in markaasi lasii ambaqaado heshiisyadaasi oo ay qeyb ka yihiin heshiiskii horey loola galay ee Itoobiya, islamarkaana qeybta weyn ku lahaa isku xirka Somaliland iyo qeybaha kale ee halkaasi ka taagan. Tallaabadaasi waxa ay si weyn markaasi u muujinaysaa in xukuumadda Somaliland iminka ay wajahayso culayskii ugu xooganaa, tallaabooyino waaweyna ee lasoo bandhigayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay keligii taliyo doonaya in uu xukuumadda Somaliland markaasi uu ka reebo wadamada kale ee caalamka, iyadoo oo la rumaysan yahay in Somaliland iminka ay ku jirto loolan adag oo u baahan in Somaliland ay ka shaqeyso xasiloonida gobolka.
Abuuridda ee markaasi dhinacyo kala duwan iyo tallaabooyino xasaasi ah oo maalmihii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in siyaasiyiintan ay sheegeen in sidaasoo kale madaxweynuhu uusan wax talaha ka dhageysanaynin odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland, oo iyagu ah odayaasha rasmiga ah ee deegaanka, islamarkaana looga baahnaa in madaxweynaha uu u dhaga nuglaado islamarkaana uu dhageysto aragtiyadooda. Taasi beddelkeeda madaxweynuhu waxa uu markaasi dhageysanayaa aragtiyadoodana uu qorayaa siyaasiyiinta ku xeeran kana mid ah xisbigiisa ee Wadani iyo saaxiibadiisa gaarka ah, islamarkaana uusan diyaar u ahayn arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ka taagan. Tallaabadaasi ayay dhinacyadu ku eedeynayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Saacadihii ugu dambeeyeyna si weyn ayuu madaxweynuhu u wajahaya culaysyo kala duwan oo uga imaanaya siyaasiyiintani, walow uu taagan yahay arrimaha kala duwan ee ku saabsan in dhinacyadu ay si weyn markaasi ugu soo bandhigayaan qorshahooda. Ayaa marka loo eego waxa uu muujinayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagan, go'aanada ee lama filaanka ah ee sida weyn dhinacyadu ay u soo bandhigayaan iyo qorshihii ugu xooganaa ee deegaankaasi ka taagan. Waxaa la tilmaamay in siyaasiyiinta qeybtood ay tilmaamayaan in guud ahaanba si weyn deegaankaasi loogu soo bandhigayo tallaabooyino waaweyn oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go'aano xasaasi ah oo muddooyinkii ugu dambeeyaba deegaankaasi looga sii ambaqaadiyey. Siyaasiyiinta qaarkood waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay in uu wajaho waaqica rasmiga ah ee ku saabsan tallaabooyinada iminka la qaadayo, go'aanadii ugu dambeeyey ee xukuumaddu ay gaaraysay iyo sida loo wajihi karo iminka waxyaabaha soconaya iyo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba markaasi la gaarayay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu ku soo gabagabayno, ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaha maamulka Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye uu wajahayo culayskii ugu xooganaa oo uga imaanaya madaxda dowlad goboleedyada, kadib markii loo sheegay in uusan ka qeybgeli karin shirka magaalada Muqdisho dhowaan ka furmaya, islamarkaana la filayo in uu si rasmiya caawa ama beritore uga furmo Muqdisho, kaasi oo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalku ay ka qeybgalayaan. Hogaamiyahan waxaa la sheegay inuu yahay nin ka soo jeeda Laascaanood, hal magaalo oo keliya xukuma, islamarkaana deegaan kale aan haysanin, sidaasi aawadeedna ay sababtay in uu markaasi fashil xoogan dhexda ka galo, islamarkaana uu wajaho culeysyo kala duwan oo maamulkiisa ah iyo tallaabooyino ee sii xoogeysanaya dhowrkii bilood ee la soo dhaafay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.